Noolayn isma yaqaanaanba. Qofka waxaan ahayn lagama dhigi karo, kama dhigi karna annagu. Wax weeye dadkani diib laguma jirta baashani. Waxaan ogeyn dad waxa weeye afka xunba ka wadaa oo 24-ka saacadood waxa weeye tilmaamaa wixii la seegay, iyagoo wax ka sixi karaa. Iyadoo ay taa tahay, inta nool ee xayga ee Gadabuursi ha is raadsato, hana jid u bixisan reerkan. Insha Allah ha lagu wada xisaabtamo wixii loo geystay reerkan. Waxa geystay cid kale maaha, waa inan Gadabuursiya kula hayb sheeganaya, laakiin aa shaqay liidnaantiyo foolxumada. Nimankaasi si cad bay ugu sheegeen oy ku yidhahdeen: "Gadabuursiyo cidla ayaad gudaysaan. War niman shaqaan shaqadiina hayn baad haysaan ee shaqa yeesha. Tan annagaa u kaadi cabnay bay taagan yihiin, kana suuli mayna inay saa ahaato inta dunida ka dhiman. Maxaad ka bedeli kartaa?" buu taagan yahay. Taas hadduu ku raalli noqdo isagii ayaankii, laakiin rag diida oo qoorta ka qabta oo yidhaahda ambad baa tahay, ambad dhalay, ee xaalku sidaad moodaysa maaha. Waad quruxsanaan kartaa, waad wanaagsanaan kartaa, kartiyo awood baad leedahay. Awoodda iyo tamarta biniaadamka ku jirta wax ku xaqiijin la yidhaahdo inaadeer waa mid la heli karo, laakiin waqtigan xaadirka la joogo in la sugo ma aha. Waxa weeye nimankan isku laynaya anaa madaxweyne noqonaya, anaa madaxweyne noqonaya.
Salaamu calaykum.
Ku soco inaad ku soco, calaykum salaam.
Raggaa madaxweyne isku walaynaya oo dhanba intaba waa wada daba fadhi. Xitaa mid madaxweyne isagoo u ordaya arki maysid oo la taageersan yahay. Waa wada daba fadhi ba isku leynayaan. Aan daba fadhino raggan, aan daba fadhino. Madaxweyne ku-xigeen weeyaan, maqaskaan goynaya, anaa maqas goynaya, aduma goynaysid, anaa goynaya bihiin iyo
Ku soco ayaamay inaad ku soco.
Asalaamu calaykum. Ya asalaamu calaykum adeer, waan islaamay dhammaantiinba, amiirka Yuusuf, inaadeer adigana ugaasow waan ku salaamay. Horta waa la kufaa waana la kacaa kowdha inaadeer. Marka adduunka caynkaasi oo waan iska guulaysan doonaa, waan guulaysan doonaa wixii la dadaalay. Haddii la dadaalo, inaadeer, wixii la doonayo waa la heli. Marka horta anigu inagu Gadabuursi haddaan nahay, run ahaantii cid ina doonaysaa ma jirtay. Waxaa la doonaya caanaheena lamaalo unbaa la doonayaa, moogtahay. Marka tani horaa laynoogu soo sheego, laynaga yidhi annagaa kaadi usoo cabnay, war dariiqa naga mara, annagaa kaadi usoo cabno, dariiqa naga mara. Laakiin anaguba halkaa iska hoos joogno oo dadkeenna oo dee maxay ahayday addooma oo la addoomaystay, anigu taasaan sheegaya, la addoomaystay iyaa meesha jooga. Markaa kuwaas horta garaad male. Runta marka la sheegay inaadeer, waxani horta inoogu jira ee xildhibaano iyo waxaan la sheegayo wax aynu inagu dooranay ma aha. Wax aanad adigu dooran oo laguu soo doortay, waxa loo soo doortay waa inuu fuliyaday weeyaan inaadeer. Marka kani maxaa laleeyahay, kuwa Boorama joogo, odaygaa xune carabka dheer lehee ee wasakhda, waan magaciisa waan iloobaybe, ee dadka xidhxidhaaya. Dee inagu inaadeer maynu soo dooran. Kanadaa laga keenay, Shubuutaa laga keenay, Muuse Biixiyaalkaasaa looga keenay. Marka ninkan waa nin Kanada ka yimid oo Jabuuti soo maray oo maxay ahayd
Waxaan arkaa ciilkan haya, ciilka haya waa nin dhanoo madaxweyne ka meesha ka ahaa oo la doortay oo shalay airportka laga celinayay.
Uda Amiir, muxuu Yusuf, ha ka dhexgelin dee dadka. Yusuf, markaaga hadal, ha ka dhexgelin anta uda.
Haye walaal, okay, haye.
Marka inaadeer, maxaa yeelay waa ninka halkaa laga keenay ee intaasoo dhan lasoo mariyey si uu Gadabuur si uu gumeeyo. Waa ninka loo doorto, waa innagaa laynoo doortay, innagaa ninkaasi inaadeer laynoo doortay siduu inoo kala dhex shaqayn lahaa, siduu inoo kala dili lahaa, siduu inoo baabiin lahaa. Markaan waxaan ka yaabanahay nin ka yimiday Yurub ka yimiday oo se loo nool yahay iyo maxay ahayde wax kasta og oo haddana dadkiisa inuu baabiyo u yimiday. Taas waa adduunka, waa wax aynaan hore u arkina, waa qiyaamihii baa soo socon leenahay. Iminka tani kale iminka laynoo keenay Daahir Yaala tuu wadaana inaadeer waa tu dabargoyskii Gadabuursiya. Wallaahi bilaahi weli waxa uu daba socdaa waa ninkii airportka looga yaray 2022gii airportka loo soo dayn waayey ee inuu maxay ahayde dadkan wariyaha inay u tageen diiday. Waa ninkii halkaasi lagu bahdilay iyaa imikana inta airportka laga doono salaad loo saaraya. Damiir xumadiisa, wixii shalay ninku hadduu wax yarun dhiig leeyahay, wixii shalay lagu sameeyey dib uma eegaye. Anu waxaan leeyahay ninkaasi waa neef xoolo oo la wato un weeyaan, waxba kama duwanayn adeer. Baska ninka ragihi waxoogaa dhiig yar buu leeyahay, war wixii laguu sameeyey shalay toolo dib baad u eegaysaa, moogtahay. Marka in adeer imikana waxa loogu
Isweydiinaynaa si dadkuna wax u fahmaan, bal kuweenan Gadabuursi ee maanta waxa weeye go'aaminayay siyaasadda beesha Gadabuursi, meesha tan maxay faa'iido ku hayaan? Yacni niman bannaankaa istaaga oo yidhi Isaaqiisan baa maraya.
Oo raggii u dagaalamay ee u nafwaayey ee u jabhad galay ee waxa weeye SNM u noqday baa tan leh. Loogana tanaasuli maayo inaan Gadabuursiya ee nin Gadabuursiya uu shaqo yeelo ama waxa weeye dee anigay kala taageer. Maxaa faa'iido ugu jira? Sababta aynu u ashaqsannahay maxay tahay? Waa bal in wax la fahmay noqonaysaa, ma fahmaysa?
Waxa danta ugu jirta waxay tahay addoonta Gadabuursi ee aynu nidhaahno siyaasiyiintayada iyo qoorweyntayada een aqbalsannahay een weedhooda dhegaysanay. Nin walba guri yar buu Hargeysa ku leeyahay, adduunkana wuxuu ka eegto gurigaa yarba risqiis ku soo ururay. Adduunku markuu ninku gobonnimo raadinayo, adeerow, marka buuxda ayaa bad ku dhaca, wuu khamaaraa. Gadabuursi khamaarka laguma yaqaano oo ma khamaaraan. Saa darteed nimankan sirta laga wada hayo ee addoonta, wakhtigii saxaabada addoonta waa la xorayn jiray, waa la iibsan jiray, ama col iyo guluf baa lagu qabsan jiray oo lagu xorayn jiray, ama dhaqaalaa lagu xorayn jiray. Gadabursi addoonta Hargeysa looga haysto ama dhaqaalaha ku xoreeyo, ha soo iibsado, Isaaqow naga iibiya ha idhahdo oo ha kale hala soo laabto, ama guluf iyo colaad ha kiciyo oo mataqaanaayey degaankiisa ha qabsado. Waxaan addoontaana kii carbismayana dib installation ha loogu sameeyo, wixii aan carbisnayna ha la masaafriyo, Hargeysa ha loo masaafriyo. Xaqiiqdu waa nooca weeye, wixii dil istaahilana ha la dilo. Marka muhiimaddu waxa weeye, tolkayow, war Gadabursi wada wada gun ma aha, in yar shakhsiyaad baa inaga gumoobay. Reeraha lagu sheegayana ma matalaan. Reeraha lagu sheegayo ee laleeyahay reerkaa reer hebel baad ka soo horjeedaa. Marka nin addoon ah oo la haysta ah oo dayuus ah oon aqoonin shalay wixii ku dhacay, adduunyadu aanay cashirba barin. Cadceeddii soo baxdaaba waa cashir, cadceeddii soo baxdaaba adduunka waxbaa laga bartaa. Nin aanay taariikhdu waxba barin oo 60 jira inaynu dhegaysanno oon weliba u abtirno oon idhaha war ree hebel baa loo jeedaa marka wax laga sheego, waxay nooga muhiimsan inaynu guluf iyo colaad qaad, inaan guluf kicinno, anan soo xorayno ama dhaqaale aan urinno oon idhaha Isaaqow addoonkaa weyn ee 60 jirkaa naga iibiya, waan xoraynaynaaye, dhaqaalaan ku bixinaynaa. Waayo radia Allahu canhu Abubakar Sadiiq, Bilaal dee wuu xoreeyey, hantidiisii oo dhan baanu siistay, waa lagu qaaliyeeyey weliba. Markii uu yidhi addoonkaasaan xoraynayaa, cirkaa lagu geeyey qiimaha. Marka cirka qiimaha lagu geeyey aan idhaahno Isaaqow oo naga iibiya addoonteeda. Hadda waanay ahayn ilma adeerayaalow, Isaaq nagama adkaan jirne. Gadabursi reero aan weligood la dulmin baa jira, niman taagtay oo birlab ah. Celi Makaahilaawe, Celi Makaahil, nimankii tirada yaraa ee xabadda kulaa waa tiro yar, laakiinse weligood waxay dulmaan maaha lama dulmin. Bahabar Cabdallo sidoo kale weligood waxay dulmaan maaha lama dulmin. Reerkaan ka dhashay ee ballaadhan sidaa iyo kadaaligeed. Adeerow, ilma adeerayaalow, haddaad tolkiin laxajecle ka qabtaan, tolkiin haddaad laxajecle ka qabtaan, hala soo kaco. Harawo iyo dambal iyo mataqaanaay biyo kulul ha lala hadlo, iyo gobyarey iyo mataqaanaay iisoo sheega dhulkii uu Gadabursigu tegi jiray, Jibriimaskii ballaadhnaa ee halkaa dooxada yaallay ha loo yeedho. Waa dadkan ha la xoreeyo. Addoon baa Gadabursi laga haystaa, addoontaasaana yeedhisa mustaqbalka dadka reer Awdal ee nasabka. Marka addoontaasi si aan uga xorayno waa in la raadiyaa Gadabursigii nasabka ahaa ee aan gunnimada aqoon ee aan la dulmin, waa in la raadiyaa. Gadabursiga Awdal jooga waa la dulmay, waa la habareeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dulmay. Marka dulmigaa tolkiin ku dhacaya haddaad u gurmanaysaan oo laxajecel inaga hayso, waa rubka qaata, hubka ha la qaato. Salaamullah.
Anigo maanta reerka meel u roon anuma arkayo, walaa dibaddii walaa gudihii walaa meeshan hadda SNMta dhex joogaan wax kuma haystaan. Maanta dhinac kasta way ka liitaan. Maanta reerku wax ku dhacayna ma garanay wallahi. Waxaa lagu seexinayaa un waa cilmiga aqoontii reerka, cilmiga aqoonta lahaa. Waa cilmiga aqoonta niman way dhammaatay. Hadda adduunku waa maxaad xoog ma haysaa, maxaad haysataa, maxaad qaban kartaa iyo adduunku qal iyo buuggan iyo waa maanta raggan waxaan barnaa jaamacadda ka soo wala baxay een af Ingiriiska barnaa maanta xoog lagu haysto. Wallaahi bilaahi adduunku waa cajiib. Ka war yaa warniyo sida Ilaahay naga duwo.
Dhaha. Ee dhaha, eeg hadda innaga dhallinyaradeenii, anu odayaasha marka hore, odayaasha horta marka horeba way dhinteenoo odayaasha amaan canaananayno, odayaasha gudnimadan keenay. Laakiin iminka dhallinyaradeenii Waxaa soo kordhiyaan lahaa ee sida dhalinyarada kale dee qabiilada kale dee ficil iyo dee tartan iyo dee qabiilnimadu ku weynaan lahayd. Annaga kulli iminka TikTokay ku wada jiraano, wallaahi way niikinayaan, kulli way niikinayaan. Marka waxaan leeyahay kuwaasina xaaraan baa lagu soo wada koriyo, waa xaaraan xaaraan dhashay. Halkaas ayaguna ka niikinayaan, mid qeyrkooda ay u niikinayaan. Qolalka kala tegi maayaanay saaqa, wallaahi oo bilaahi inay la soo doodaynin, lama doodayaan. Haddii ayba tagaan markay qolalka koraan, hadal iyagoon oronin baa la odhanayaa: "War inigu meesha waxba kama tiidine, aamusa, annagaa meesha iniga mas-uulo, annagaa hadlayne." Nimayow, ninka sidaa loola hadlaayo ee la tusaayo dee waxaas maxay tahay ee ka dhidhini waaye inaad erota maba noola. Yaa jirta. Mara kuwaasi insha Allah kuwaasi aan iskaashanno. War wax kasta waan samayn karnaa inaadeer. Meeshani ma ahin maxay ahayde lama dagaalamayno dowlad weyn lama dagaalamayno, waa qabiil sideena ana weeyaan, qabiil sideena taasoo ay tahay iyaga xitaa qabiilkaa lama dagaalamayno, innagu horgalayaasheenaan la dagaalamaynaa. Horgalayaasheenana maxaan ku samaynaynaa inadeer? Haddaan doonayna inaan guulaysano, haddaan doonayna inaan guulaysano, cid kaleba isma gaadhayno horgalayaasaa.